Howlgal gaar ah oo uu hogaaminayay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland, Maxamed Axmed Sabriye Basaam, oo ka dhacay hawdka fog ee Badda Madow, deegaanka Lagta Holaa Wajeer, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, oo lagu jabiyey khawaarijta. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland ee JISA ayaa howlgal qorshaysan oo socday muddo 4 maalmood ah ka fuliyey deegaankaas, kaas oo si weyn loogu naafeeyey khawaarijta. Howlgalkan oo ay hawada ka taageerayeen saaxiibada caalamiga ah ayaa lagu burburiyey saldhigyadii qaraxyada, xarumihii saadka, isgaarsiinta iyo kaydka hubka ee ay khawaarijtu ku lahaayeen halkaas, kuwaas oo ay u adeegsan jireen qorshaynta iyo fulinta weeraro ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay ugu duuli jireen deegaanada kala duwan ee Jubbaland iyo gudaha dalka Kenya. Sidoo kale howlgalkan waxaa lagu dilay in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan khawaarijta, iyadoo ciidamada JISA ay si buuxda gacanta ugu hayaan meydadka 60 ka mid ah khawaarijta ee lagu dilay howlgalka, oo ay ku jiraan horjoogayaal. Intaa waxaa dheer, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay qalab fara badan oo ay ku jiraan miinooyin noocyadooda kala duwan, maadooyinka laga sameeyo qaraxyada, qalabka isgaarsiinta, hub, saanad ciidan iyo agab kale oo muhiim u ahaa howlgallada argagixisada. Howlgalkan guusha leh ayaa sidoo kale lagu burburiyey xeryihii saadka, xarumihii isgaarsiinta iyo kaydadkii qaraxyada, iyadoo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen in ka badan 100 noocyada kala duwan ee miinooyinka qarxa ah. Xeryahan la burburiyey ayay khawaarijtu ka soo abaabuleen weerarkii ay ku jabeen ee ay dhowaan ku soo qaadeen deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Jubbaland waxay u mahadcelinaysaa saaxiibada caalamiga ah ee ku garabsiiyey la dagaalanka iyo dabarjarka khawaarijta.